Ajar badan baa ku soo arooray qofka cilmiga baranaya iyo qofka cilmiga dhigayaba. Nebiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: qofkii dadka ugu yeedha hanuun iyo wanaag, ajarkiisa isaga waa loo qoraa. Dadkaa hanuunka ugu yeedhay ajarkoodana isagaa loo qoraa, iyagana ajarkooda lagama nusqaamiyo buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Laba nebigu ina amro, wuxuu yidhi: khaatimul ambiyaa baan ahaye, nebiga dambeeyaa ma jire eh, dadka diinta iga gaarsiiye buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xilkaa ummadda Nebi Maxamed innagaa ina balliquu canii walow aaya, dadka u sheega wax aayadba ha noqotee, ummadda wuxuu dhiga buu nebigu. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi: nadara Allahu. Laba macnoba culammadu way yidhaahdeen: Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa ha iftiimiyo, waa duco, iyo wejigiisa waaba la iftiimiyey oo waa khabar. Qof hee wax iga maqlay buu nebigu, wax iga maqlay ani sala Allahu calayhi wasalam, fawacaaha, wuxuu iga maqlay weeleeyey, faaddaahaa, dadkii gaarsiiyey, kamaa samicahaa, siduu iga maqlay. Faruba badana xaamilu fiqhin, qof fiqi xambaarsan, laakiin hee laysa bifaqiihi saw ka uu sheegaaba laga yaabaa inuu ka faa'iidaysta in badane dadka gaarsiiyey buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale wuxuu nabigu leey sal slam: sayafidu, waxaa idiin iman doono buu yidhi, saxaabadiisii buu la sii hadlahayaa, waxaa idiin iman doono buu yidhi, dad baa idiin iman doona, rag yaltamisuuna hada alcilm, cilmi doon ah. Nebigu muxuu yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Ayaa idiin iman doona ee maxaad samaysaan? Fastawsaw bihim khayraa, dadkaa u roonaada buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Kutubtooda iyo cimaamadooda iyo macamuustooda iyo jalkooda iyo waxay cunayaan iyo meeshay ku nas ha guhaadina, ha fogeynina, isha ha ku gubina. Ha waa quraba badankood, waa dad qurabo oo tuulooyinka iyo miyigaasay ka imanayaan. Xalaale waxay haystaan male, magaalo kumale, gurya magaalada kumale. Dad badan laga yaaba ahalba inaanu uga jooginba meelahan, inaanu u joogin, ha inay u yimaadaan u maxay in yar kitaabkaa dhammaysa iyo kitaabkaa hebel ka dhiga iyo qur-aankaa soo xafid iyo qiraa'a heblaayo hebel ka soo qaada iyo inay intaa u socdaan baa laga yaaba. Marka muxuu yidhi nabigu sal: sayafidu ilaykum, waxaa wafdi idinku iman doona rijaalu, rag. Maxay doonayaan? Yaltamisuuna hada alcilm, cilmigaasay raaraadinayaan buu yidhi. Ee maxaad samaysaan? Hee, fastawsaw bihim khayra, soo dhowaada, soo dhowaada dhaha dadkii dhaxalka Nebi Maxamed raadinayo, soo dhowaada dhabi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale xabiibku wuxuu leey sal slam: man gadaa, xilli barqo qof u dhaqaaqa ama galab qof u dhaqaaqa, ila almasjidi, masjid u dhaqaaqa, xaggii masjid, laa yuriidu, isagoo oon doonaynin, ilaa liyatacallama khayraa, inuu wax un soo kororsado mooyaane, wax allaala wax kaluu u socdaa ma leh, aw liyucallimahu, ama isagu inuu khayr dhiguu doonaya. Labadaa mid buu doonaya, ama inuu sadar soo siyaadsado ama inuu isagu sadar uu dhigo ayuu u socdaa. Uma rajaca ilaa beytihi, kadibna gurigiisa u soo noqdaa, kaana kalmujaahidi fii sabiili illah buu nabi sal slam. Kaana kalmujaahidi fii sabiili illah, waa mujaahid buu nabigu ninkaas sala Allahu calayhi wasalama. Hee, rajaca ghaaniman, wuxuu gurigiisa ku noqonayaa isagoo haniimaystay buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Sadar aad dhigto ama sadar aad soo dhigato, aadaab baa markaa la rabaa. Darajadaa halkaa Ilaahay gaarsiiyey ka wax dhigaya kuwa dhiganayaba aadaab bay culammadu sheegaan, kutubta diinteena ku qoran. Koo waxa ah war waxaan lilaahi ha ka ahaato. Laba, waxaa shardiga cabsida Ilaahay ha kugu kordho. Baalkaad akhrido, safxaddaad akhrido, waxaad akhridaba cabsi Ilaahay ha ku gasho. Wattaquu llaaha wayucallimukum Allaahu ha idin gasho. Guntaada iyo baarkaaguna nadiif ha ahaado. Guntaada hoose iyo daahirkaaguna nadiif ha ahaado, hoostana nadiif ka ahaado. Qofka aad wax ka dhiganayso caqiidayso, u ducee. Kii isaga wax u soo dhigay u ducee, kuwii gablada xijaabtay u ducee, kuwa kula jooga ee la daadaa macallinkaaga ee aqraanta ay yihiin u ducee, kuwaad adigu wax wada dhiganaysaanad xerta tahay u ducee. Allahu akbar. Ha oo adigu intaa aad taalibucilmiga aad tahay, sheekhaagana u ducee, sheekhiisiina u ducee, inta la facayahe wax dhigaysa la midkaana u ducee, inta adi wax kula dhiganaysa isku faca tihiinna u ducee. Oo maxaa la rabaa marka taalibulcilmigu cilmigii inuu ku haleelo maxay? Xusnu sariirati, laabtanoo hee u caafimaad qabta.
Ha inuu helo ayaa la doonayaayo. Gabaygaa waa wada xafidsantihiin, sugnaanshihiisa garan maaye eh. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi waأkhbaranii ana alcilma nuurun wanuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Gabay inuu sugan yahay ma garanayo, laakiin Imaam Shaafici baa waxaa laga sheegaa inuu sheekhiisii u tegay Wakiic. Ha markaasaa wuxuu yidhi: sidaan berigii hore wax u xifdiyi jiray, iminka wax uma xifdiyo, sidii hore ma ii sheekh, waxba isagay bedelay. Faarshadanii ilaa tarki lmacaasi, markaasuu igu yidhi: haddaba dunuubta iska yaree, Shaaficiyo, dunuubta iska yaree buu yidhi. Ogowna buu yidhi, cilmigu waa nuur xagga Alle ka yimid oo laabta qofka Ilaahay uu ku tuuro. Nuurka xagga Ilaahay ka yimid iyo macsiyo hoose iyo mid muuqataana ma kulmaan buu yidhi, dhowro buu maxay talo ku yidhi. Waana isla kelmaddii uu ku yidhi Imaam Maalik ibnu Anas Imaam Shaafici markuu wax ka dhiganayo, arkay firfircoonidiisa iyo sida uu aruurinayo Muwata u xafidayo, kelmaddaa unbuu ku yidhi Imaam Maalik. Imaam Shaafici muxuu ku yidhi? Abaal weyn iyo ayaad ummaddan wax u tari doontaaye, meel weyn baad ummaddan ka awdi doontaaye, adkayso oo diinta xaqeeda ku qaado. Imaam Maalik maxay tole ku yidhi. Marka aalibulcilmi, yaa ay alabat alcilm, meel allaale meesha aad joogtaan, aadaabtaas ayna laga rabaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala.